Waxaa la isku soo qoraa habluhu xan farasha noo soo sheega, soo maaha xabiibaati? Oo mar kasta wayn dambaabayna inaku, weliba dumarku. Qiila waqaala, waxaana layidhi, kan baa layidhi, kan baa. Waxaynu u baahanay inaku istikfaar boqolaal kuna inaynu maalintii samayno. Waxyaabaha qalbiga inoo hagaajinaya waxaa ka mid a saaxiibka wanaagsan. Inta aan weli guursanowna dee isdiyaar gareeyo, inamaday ka imanaysaa iyo inamadu horta balhana idhahdaan aan idin guursano. Hablihii lagumaba orane, mayakaa markaa waddooyinka istaagaya? Dee inamada soo diyaar garooba, ciyaarta naga daayo, guurkana la fududeeya insha Allahu taala.
Sheekhadeenna Sheekh Nasiiba waan soo dhoweynayaa, waxaanan ku soo dhoweynayaa afka markaa Umahaatul Khayrdoon, daryeelkii markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer oo soo marti qaaday, runtii martina ay u ahayd. Waxaan kaloo markaa ku soo dhoweynayaa afka markaa gobolka Togdheer.
Reer Burco dhan waxaan leeyahay si weyn baad ii soo dhaweyseenoo dawadii eexateenoo gabadhiinii ba yahay. Alxamdu lilah aladi akramana binicmati aliimaan wajacala quluubi almu'miniina mawdica nadrihi, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Xabiibaati, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada iyo aada u muhiima. Inan kasta waxaan leeyahay si fiican ha ii dhegaysato. Waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimka waxa janno geeya, asbaabta janno geysa waxa ugu weyn oo ah silaaxu lquluub, inaynu qalbiyadeenna hagaajisano. Xabiibaati, hablahayga wanaagsanaa, waxaynu ka hadlaynaa bal ahmiyadda uu siiyey Islaamku qalbigan inagu jira. Walaashayda wanaagsane, qalbigu maaha keliyata meel dhiigga jidhka gaadhsiinaysa, keliya ka shaqaysa dhiigga bini aadamka dhex maraya, laakiin waxa weeyaan, walaashayda wanaagsane, waa meesha keliyata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka eego addoonka. Ilaahay ma eegayo jidhkaaga, Ilaahay ma eegayo kalarkaaga, Ilaahay keliyata wuxuu soo eegaa qalbigaaga. Xabiibata qalbiya ruuxi, wuu ka qaalisan yahay xubnaha jidhka ku jiroo dhan, maadaamay tay meesha keliyata ee Ilaahay jidhka dhigay bani aadamka ee Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu kugu leeyahay qalbigaagu xaq aada iyo aada u weyn inaad ilaaliso. Maxaa qalbigeenna wanaajinaya? Maxaa qalbigeenna xumaynaya? Maxaa qalbigeenna cilaajinaya? Ayaynu isla eegi doonaa, xabiibaati. Walaalayaal, qalbigu waxaynu nidhi marka koowaad waxa weeyaan meeshuu Ilaahay eego subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Rawaahu Muslim. Xabiibaati, nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi annaas, ashrafu nnaasi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma eegayo buu yihi xabiibku suuraddaadu siday waagtay, miyaad dheer tahay inantayda wanaagsanay, miyaad gaaban tahay, miyaynu buuran tahay, miyaad madowdahay, miyaad cad tahay? Ilaahay kuma eegayo, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo camalkaaga. Marka waa meel uu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskanna wuxuu ina tusinayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha qofku uu ku ag leeyahay ee dhabtaay waa qalbigiisa. Ilaahay qalbigaaga waxaa ku jira unbaa agtaada Ilaahay agtiisa aad wax kaga tahay. Hadduu wanaag ku jiro, xabiibata albiya ruuxii, Ilaahay agtiisa wanaag baa kuu yaala. Hadday xumaani ku jirtana, wayna xumaan baa Ilaahay inoo agtegaysa. Inuu qalbigu inoo wanaagsanaado waa aasaaska inuu jidhkeenu inoo wanaagsanaado. Xabiibaati, qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu." Muttafaqun calayhi. Xabiibaati, nabigu mar kale wuxuu ina leeyahay xabiibku: ashrafu nnaasi, khayru khalqi illaahi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaatii, xabiibku uu ina jeclaa. Hadalka marka lagu leeyahay xabiibkii baa yidhina, Waa inaad si mugle iyo miisaanla u dhegaysato. Wuxuu ku leeyahay jidhka waxaa ku jira xubin, xubintaasoo hadday hagaagto jidhkaaga kaloo dhanna wuu hagaagayaa, noloshaadaa hagaagaysa, aakhiradaadaa hagaagaysa. Hadday kaa xumaatana jidhka kaloo dhan baa inaga xumaanaya, nolosheennaa xumaanaysa, aakhiradeenaa xumaanaysa. Wahiya alqalbu buu yidhi, waana laysku raacsan yahay. Marka waxaa halkaa inooga muuqanaysa jidhku waa qaa'id, waa hogaamiye, qalbigu waa qaa'id, waa hogaamiyihii jidhkoo dhan. Xubnaha kaloo dhanna isagay u yihiin raacyaday raacayaan. Hadduu isagu hagaago waynu wada hagaagaynaa, hadduu inaga xumaadana waynu xumaanaynaa xabiibaati. Ahmiyadda qalbiga waxa saddexaad ayna tusaya waxa weeyaan alqubuulu cinda Allah. Alqalbu asaasu alquluubi cinda Allah. Qalbigu waxa weeyaan meeshuu Ilaahay kaa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wanaagsanidiisa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame marka laysku soo baxo, waxba ma tarayo inteed ilmo dhashay, waxba kuuma tarayso. Inteed adduunyadii xoola haysatay, waxba kuuma tarayso. Xabiibata albiya ruuxi, jannana kuma geynayso ilaa mid mooyaane ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay uu siiyey qalbi caafimaad qaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina aqbalo xabiibaati, uu inoo aqbalo addoommo wan wanaagsan, qalbigeenna caafimaad qabkiisa ayay ku xidhan tahay. Hadduu qalbigaagu wanaagsan yahay, Ilaahay uu ku aqbalayaa, jannaanu ku siinayaa xabiibata albiya ruuxi. Haddii qalbigeenu inaga xumaadana waynu khasaaraynaa xabiibaati. Marka qalbigu wuxuu asaas u yahay inuu Ilaahayna aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qalbiga caafimaad qabaana waxa weeyaan wuxuu ka maran yahay shirkiga, inuu Ilaahay u shariik yeelo xabiibata albiya ruuxi, shubahaadka ayuu ka maran yahay, nifaaqa ayuu ka maran yahay, xasadka ayuu ka maran yahay, baqdaa wuxuu ka maran yahay, cadhada. Waxaa ka buuxa qalbiga caafimaadka qaba jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, qalbigu muhiimaduu leeyahay waxa weeyaan alqalbu mawdicu aliimaani wataqwa. Qalbigu waa makaanka iimaanka laga dareemo iyo Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, suurat Alxujuraat. Ilaahay wuxuu inagu leeyahay, Ilaahay baa idinla jeclaaday iimaan. Ma inakaa keensannay xabiibaati inaynu muslimiin noqono? Maya, Ilaahay baa inala jeclaaday. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami waaliimaan waa inaynu nidhahnaa. Ilaahay wuxuu inoo sii raacinayaa, wuxuu ku qurxiyey quluubtiina ayuu iimaan Ilaahay ku qurxiyey. Qofka gaalka ah qalbigiisu waa kharaabad, waa foolxumo xabiibaati. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay. Markaa qalbigeennu waa makaankaynu ka dareemayno iimaankeena iyo Alla ka cabsiga, waa qalbigaynu ka dareemnaa xabiibaati. Wa qaala subxaanahu ayضa, Ilaahay mar kale wuxuu ina leeyahay: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Suurat Alanfaal Ilaahay wuxuu ku yidhi: ogaada, Ilaahay baa bani aadam qofka iyo qalbigiisa Ilaahay baa u dhaxeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u dhexeeya. Ilaaha inala jeclaaday iimaanka ee qaarna gaalo ka dhigay ayaa inaga iyo qalbigeenna haddana inoo dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Waa ahmiyadda waxay kutusaysaa qalbiga. Waxaynu fahmaynaa xabiibaati, hablahaygan jeclaa, hablahayga wanaagsan, walaaladayda aadka u qaaligayo, waxaynu fahmaynaa inuu qalbigeennu yahay wax aada iyo aada u qaaliya. Jidhkeennoo dhan qalbigeenna ugu qaalisan. Dumarku wejigay qurxiyaan, skincare bay marsanayaan, waa sax gabadhu inay qurux badnaato, waayo waa meeshay dadku ka eegayeen, soo maaha? Walimaada qalbiga xabiibata albiya ruuxi, maxaan qalbiga u qurxin weynay? Ila Ilaahay baa soo eegaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaan ka shaqayno qalbigeenna si Ilaahay inoogu farxo subxaanahu wa tacaala.
Maxaa qalbigeena inaga xumaynaya ayaynu eegaynaa. Asbaabaha qalbigeena inaga xumaynaya: kahrat almacaasi wadunuub. Xabiibaati, hablahayga wanaagsano, wallaahi ma jirto inanaan idinka jeclahay, hablaha oo dhan ban anigu jeclahay. Xabiibaati, waxa inaga xumaynaya quluubta waa macaasida faraha badan iyo dunuubta. Qaala Ilahay wuxuu leeyahy suurati Almudafifiin, aayaddaad wada garanaysaan: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxa daboolay wixii ay kasbadeen oo dunuub ah. Qalbigeena wuu qurux badnaan lahaa, wuu deganaan lahaa, wuu wanaagsanaan lahaa, laakiin inakaa xumaynayno. Dunuubta iyo macaasida ayaa waxay nagu samaynayaan xumaan, markaasuu qalbigii inaga xumaaday. Xabiibaati, dunuubtuna waxay ku keenaysaa qalbiga madow bay ku keenaysaa. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi naktatan sawdaa. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu Alalbani. Haddii uu qofku dembaabo, buu ku leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxa ku samaysmaya qalbigaaga dhibic madow, dhibic, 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 ilaa marka dambe uu qalbigii naga wada madoobay. Marka waa inaynu iska ilaalino dunuubta, haddii kale qalbigay naga xumaynaya. Waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid a algaflatu can dikri illaah, inaynu moogannahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, dikriga iyo xusku waxay noolaynayaan qalbiga. Qaaliyaati, hablahaygii, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina, suurati Alkahfi. Ha adeecin baa lagu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iskaga tag kuwanu quluubtooda ka xidhnayd xuskayaga. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa inuu xuskiisa inaga xidho subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo qalbiga inaga xumaynaya inaynu raacno maxay tahay, shahawaadka, oo aynu iska raacraacno waxay nafteennu iska doondoonayso. Naftu waxayna amraysaa waxyaabaha xumaanta. Xabiibaati, haddaanad iska qaban, waxaad ku dhacaysaa khatar oo qalbigiiba kaa xumaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu shahawaat. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa soo daba maray dad ka dambeeyey oo dayacay salaada oo yani shahawaadka naftooda iska raacraacaya. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay. Xabiibaati, nafteennu waxay doonaysaa inaan iska jiifno salaadiioo baxaysa. Waxay doonaysaa inaan walaashaa xamato adigoo og dembigeega. Waxay doonaysaa inaad waxaad doonto iska samayso. Haddaad iska raacdo marka qalbigaa kaa xumaanaya, Ilaahay eegmadiisana ma helaysid. Xabiibata qalbi ya ruuxii, maxay tahay, shahawaadkooda raacraacdaana waxay kaa fogeynayaan inaad Ilaahay u toobad keento, inaad daacaddii la timaado, inuu noolaado qalbigaagu. Waxyaabaha kale qalbiga inaga xumaynaya, inantayda wanaagsanay, waxaa ka mida qaswatu lqalbi, inuu qalbi qallal kugu dhaco. Ilaahay baa Qur'aankiisa kaga waramay fii suurati Albaqara, wuxuu yidhi: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Yani markaan xumaan samayno, in dembi samayno, quluubteennii baa qallalaysa, qalbi qallal baynagu dhacaya. Markaase Ilahay wuxuu leeyay intaa kadibna, qalbi qallalkaa kadibna, waxay noqdeen quluubtiinii kalxijaara, sida dhagxaanta. Markaase Ilahay wuxuu leeyay aw ashaddu qaswa, ama dhagaxaba way kasii qalal, kasii daran weyn, aday kasii daran. Dhagaxaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biyaa ka soo baxa marmarka qaarkood. Ilaahay baa la yaabay subxaanahu wa tacaala oo inoo sifaynaya siduu yacni qalbigeenna hadduu qallalo uu adkaanayo. Xabiibaati, dunuubta iyo waxaasaana inaga xumaynaya qalbiga. Xabiibaati, waxyaabaha qalbiga xumaynaya waxaa ka mid a alriyaa, istusnimada, wa xubu lmadax, iyo inaad jeclaato in lagu ammaano. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen khayru nnaas, dadka iyaka ugu khayr badan, iyaka ugu khayr badan. Waxaa la sheegaa nin dadkii ka dambeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxaabada xataa la kulmin ayaa wuxuu oran jiray marka looga sheekeeyo qisada, maxay hetay, saxaabi nebigiibay dagaalkii Uxud Bira cunaha ka galeen, nebigii baa ilig laga riday dhool. Nebigii markaasuu oran jiray, maxay saxaabadii qabanayeen? Haddana nuu joogi lahaa, nebiga waxba may soo gaadheen. Haddana nuu joogi lahaa, mar kasta saasuu oran jiray. Maalintii dambe ku riyooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii isagoo gaadhi la saaran, xilliguu isagu noolaa wixii la raaci jiray. Markaasaa lasoo weeraray rasuulkii. Intuu dhexdii xidhay buu ka booday wixii la saarnaayo. Markaasuu sidaada u soo jeedsadayba wuxuu arkay saxaabadii o dhan oo nebigii iskaga dhigay difaacii. Markaasuu rasuulku ku yidhi riyadii, intaasaa idin dhexaysa adigiyo saxaabadayda, waxbaa ka sheegay. Waxayna ka wadnaa saxaabadu way nacbaayeen in la ammaano, xabiibaati. Inakuna imika wayn doonaynaa in layna ammaano. Waxaynu jecelnahay ammaanta, waxaynu jecelnahay in layna buunbuuniyo. Waxay ku tusinaysaa inuu quluubteennu ay bukaan, xabiibaati. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinku yani cabsi badanahay oon idinka cabsanaya shirkiga yar. Markaasay ku idhaahdeen, waa maxay shirkiga yar, yaa Rasuul Allah? Markaasuu ku yidhi, waxa weeyaan arriyaa, istusnimada, inaad jeclaato in lagu qaadqaado, in lagu ammaano. Waxyaabahaasina, xabiibaati, qalbigay naga xumaynayaan. Qalbiga maxay tay ay ku jirto istusnimana iyo dadka ha ku ararkaan, yacni ismuuji ay ku jirto, laa yakhlusu lilah, Ilaahay khaalisu maaha, xabiibaati. Laakiin dad buu u shaqaynaya, ilan bani aadamkii buu istustusayaa, soo maaha? Markaa dad haddaas aragto adoo jecel inay dadku ku ammaanaan, in lagu gargarto, in lagu sheeg sheego, wallaahi waad bugtaa, xabiibata albiya ruuxi. Waa inaan isku noqono, nafteenaan is eegno. Wuxuu kaa xumaynayaa waxaasi niyaddii buu kaa xumaynayaa, qalbigii buu kaa xumaynaya, cibaadadii buu kaa xumaynaya, xabiibati. Kathratu lkalaam, waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid a hadalka faraha badan leh, inaad iska hadasho wax alliyaalo waxaad doonto ku hadasho, ama hadalkaagu bato, laqwiga iska bato, iska qosasho, qosol fara badan, hadal fara badan, qalbigaagu xumaynaya, walaashayda wanaagsane. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: laa takhiru lkalaama bigayri dikri illah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswat lilqalbi. Rawaahu Tirmidi. Nabigu wuxuu leeyahy, hadalka ha badinin haddaanu dikri iyo xus Ilaahay ahayn. Haddaad badiso, qalbi qalal baa kugu dhacaya. Ilmaheenna waa inayn barno inuu hadalka yaraysto, inuu aamusnaanta badsado, khayrka uu ku hadlo ama uu iska aamuso. Xadiiska kale ku yaala saxiixeynka ee aad wada garanaysaan ee nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysani ha idhaahdo wax wanaagsan oo khayra ama ha iska aamuso. Isxisaabi, walaalo, inantayda wanaagsan, xabiibata albiya ruuxi, maalintaada xisaabi. Maxaad maanta ku hadlaysay? Habeenkaaga xisaabi. Hadalkaagu maanta muu fara badnaa? Waa inaan hadalka yarayno si qalbigeennu inoo qoyo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qalbigeena ka xumaynaya waxaa ka mid a asuxbatu suu, saaxiibada xunxun. Xabiibaati, waa inaad doorato saaxiib wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasuusinaya, ku oranaya waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabso, wallahi halkaa waad xadgudubtay, ku oranaya. Laakiin saaxiibkii xumaa Ilaahay kuma xasuusinaya, inantayda wanaagsane. Markaa iskaga fiirso. Nabiguna wuxuu leeyihi sala Allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadakum man yukhaalal. Rawaahu Tirmidi. Qofku wuxuu haystaa un dhaqanka saaxiibkii, diinta saaxiibkii. Ha iska eego qofku qofku la saaxiibayo. Rasuulkii baa kule, waayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu ku jecel yahay, wuxuu doonayaa inaad janno tagto. Saaxiibka xune xumaanta kuu jiidaya inaad ka fogaato, xabiibaat. Anigu waxaan haystaa saaxiib wanaagsan oo walaashay Sahra watay la socota. Walaashay Sahra haddaan dambaabo waxay igu tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waa dambaabtay, bay igu tiraahdaa. Marka waa ina wax badan baad ka faa'idaysaa saaxiibka wanaagsan. Aakhiradaada ayaad isku shafeeco qaadaysaan. Dadka wan wanaagsanood ka ag dhawaataa shafeeco aakhiray leedahay, xabiibaati. Dumarku aad ha uga fiirsadaan ciday la saaxiibayaan. Walaashayda wanaagsane, inanku odhanaysa maanta inteed Ilaahay xustay, inteed Qur-aan akhriday, Duxadii ma tukatay? Leylkii ma u kacday? Walaala, inantaa la saaxiib, Ilaahay bay kuu dhaweynaysaa. Yowma alaakhirana hadday jannada kaaga horeysa, Ilaahay bay ku odhanaysaa: "Ilaahayo, walaashaydii aan khayrka isfari jirnay, Ilaahayo ii soo daa." Miyaanaynu doonaynin inanta noocaasa? May, waynu doonaynaa, xabiibaati. Marka waa inay saaxiibka ka fiirsano. Waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid ah xubu dunya, inaan adduunyada jeclaano, xabiibaati, watacalluqu biha, inaynu ku xidhanno. Lacag baynu wada raadinaynaa. Bal adigu ka waran, xabiibata albiya ruuxi, dadkii oo dhan adduunyay raadinayaan, magac bay raadinayaan, inay caan noqdaan bay raadinayaan. Waxaasi waxay kugu ridaysaa, qalbigay kaa xumaynaysaa, xabiibaati. Saxaabadii iyo dadkii wan wanaagsanaa camalada way qarsan jireen, markaasaa may jeclayn in la ogaado. Waxay jeclaayeen in Ilaahay agtiisuun laga ogaado bas, xabiibaati. Inankana maxaad inoo malaynaysaa? Lacag baynu raadinayna, waxaan leenahay waxaa profit baa ku jira, kaa kale waxaasaa ku jira, waa inaan waxaa samey. Every day nolosheena waxay naga noqotay adduunyo. Nabigu wuxuu leeyahy, sala Allahu calayhi wasalam: "Xub dunya ra'su kulli khatii'a." Rawaahu Albayhaqi wa huwa xasanu bishawaahidih. Yani nabigu wuxuu leeyahay adduunkood jeclaato, sala Allahu calayhi wasalam, waa wax kasta, xumaan kastaba heerkay ka bilaabanto. Xadiis kale nebigu muxuu ku lahaa, sala Allahu calayhi wasalam, oo saxiixeynka ku sugan: qofka ka saahida adduunka jacaylkiisa, Ilaahay baa jeclaada subxaanahu wa tacaala. Halkaasuuba ka dhow yahay jacaylkii Ilaahay, xabiibaati. Qofka adduunka iskaga saahida ee jeclaan waaya, Ilaahay baa jeclaada. Qofka ka saahida dadka waxooga, dadka haddaad waxooga u nabadgelisad u baahan weydana, dadku way ka jeclaanayaan. Ayay, xabiibaati, Ilaahayna kuu jeclaanaya markaad adduunyada iskaga dayso. Waayo waynu tegaynaa, xabiibaati, Ilaahay baynu ag tegaynaa, xabiibaati. Miyaanay wanaagsanayn wixii Ilaahay inoo dhaweynaya inaan ka shaqayno, adduunyada iskaga tagno intaana laynaga tegin, insha Allahu tacaala? Iga saar. Waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid ah suu'i danni billaah, inaan Ilaahay mala xun ka malaysano, walciyaadu billaah. Xabiibaati, maha inaad Ilaahay ka malaysato mala xun. Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaan ahay anigu addoonkayga wuxuu iga malaysto. Wanaag ka filo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Sabab, walaalo, Ilaahay aada uga malaysanaysaa wax xun? Ilaahay wanaag ka filo, wanaaggaasuu ku siinaya. Suuratu Fussilat Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin." Markuu Ilaahay la hadlayay qoladaa, muxuu ku yidhi? Kaasi waa malihii xumaayaad iga malaysateen baan idinku abaalmariyey, markaasaad noqoteen dadka hoogay. Ilaahay maadaamuu fariin kuu soo diray, xabiibata albiya ruuxi, wuxuu yidhi: waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto. Ilaahay waa haniy, waa taajir. Haddaad ka malaysato inuu wax kasta ku siinayo, ku siinaya. Maxaad adu niyadaada u xumaynaysaa? Maxaad qalbigaaga iskaga xumaynaysaa? Ka malayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan. Wanaagsanaha aad ka malaysatay ayuu kuu noqonayaa, xabiibata albiya ruuxi. Waxaynu ka soo hadalnay maxaa qalbigeena kharibaya. Imkan waxaan eegaynaa siyaro kooban maxaa qalbiga inoo hagaajinaya, xabiibata albiya ruuxi. Alikhaaru min dikri illaah, inaynu xuska Ilaahay badsano, xabiibaati. Xuska Ilaahay qalbiguu nooleeya. Ilaahay muxuu ku leeyahay suurati Racd? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Stress bay nagu wada dhuftay, xabiibaati. Qof walba wuxuu doonaya meeluu ku nafiso. Qalbigii warwar bay nagu wada furan, xataa inakoo wax kasta haysana. Maxaynu kaga baxaynaa? Maxaa qalbigeena xasilinaya, wanaajinaya, qurxinaya? Waa dikriga Ilaahay. Ilaahay xus, walaalo, Ilaahay baa ku xusi doona. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Fadkuruunii adkurkum, ixusa wan idin xusi doonaaye. Marka waa inayn Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala. Dikrigu wuxuu u yahay quluubta cuntuu u yahay, dawuu u yahay, wehel buu u yahay, xabiibata albiya ruuxi. Tilaawati alqur'aan, Qur'aanka akhriso. Sidee baad ku tahay Qur'aanka? Ma ku tadaburaysaa Qur'aanka? Ma akhriyaysaa Qur'aanka? Walaalayaal, haddaan Qur'aanka ka haajirno, qalbigeennuna inaga xumaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: shifaaun lima fi suduur.
Qur-aanku dawu u yahay laabaha. Qur-aanka, xabiibata qalbiya ruuxii, markaad murugo ku jirtaad ugu baahi badan tahay. Ku carar kitaabka Ilaahay oo la soo baxo, akhri, ku calcali. Waxaad arki doontaa adigoo degay, xasilay, faraxsan. Aayaad baro. Barnaamij baan leeyahay la yidhaahdo Quruxda Qur-aanka, la soco. Jaanib qurux badan baan ka istaagay, insha Allahu tacaala waanaad jeclaanaysaa Qur-aanka. Xabiibaati, Qur-aankaan ilaalino. Ciyaalkii baan doonaynaa inay Qur-aankii inoo qaybaanoo innakii baan akhriyeynin. Sidee bay ciyaalku markaa Ilaahay ugu furayaan? Hooyada dadaalaysa ee Qur-aanka akhriyeysa ee doonaysa inay noqoto ehelka Ilaahay ayuu Ilaahay iyadii carruurteedaba Qur-aanka u furaya. Walaalayaal, farxad maanaynu doonaynin? Farxad ma doonayno? Farxad baynu doonaynaa. Qurux ma doonayno? Dumarka qurux ma doonayaan? Qurux baynu doonaynaa. Waxaasiba Qur-aankaa laga helaya. Wallaahi, qalbigaa kuu qurux badnaanaya, wejigaa kuu qurux badnaanaya, noloshaada dhan baa kuu qurux badnaanaysa. Qur-aanka saaxiib la noqdo. Cuthmaan bin Cafaan baa yidhi, haddii qulubteennu ay daahir ahaan lahaayeen, nadiif ahaan lahaayeen, kamaynaan dharagneen Qur-aanka, waynu ku calcalin lahayn. Haddaad dad is aragto adoo Qur-aankii iskugu taagalayn, qalbigii baa buka. Xabiibata albiya ruuxi, qalbiga hagaaji. Waxyaabaha qalbiga inoo hagaajina waxaa ka mid ah atawbatu saadiqa, inayn towbad wanaagsan la imano. Maanta markaynu gurigii tagno, Ilaahay u wada noqono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ilaahay noo dembi dhaafi maayo ilaa qof dee toobad keenay oo rumeeyey oo camal wanaagsan la yimid. Nabiguna wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: inahu la yugaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara. Rawaahu Muslim. Nebigii baa yidhahdee, anigu maalintii waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad caliyaa 100 jeer. Maxaad inaga inoo malinaysa? Nebigii wa ashrafu nnaasi, khayru khalqi Illaahi, Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Inaka maxaad inoo malaynaysaa, xabiibaatii? Oo mar kasta wayn dambaabayna inaku, weliba dumarku. Qiila waqaala, waxaana layidhi, kan baa layidhi, kan baa waxaa laisku soo qoraaceen habluhu, xan farasha noo soo sheega, soo maaha, xabiibaati? Maxaad inoo malaynaysaa inaku sidaasana? Waxaynu u baahannahay inaku istikfaar boqolaal kuna inaynu maalintii samayno. Waxyaabaha qalbiga inoo hagaajinaya waxaa ka mid a saaxiibka wanaagsan. Maxaynu nidhi? Waxa qalbiga xumeynaya saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsanina Ilaahay buu kuu jiidaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha qalbiga inoo hagaajinaya ducada ka mid a. Ilaahay bari, Ilaahay aan barino. Waxaa la leeyahay sida xadiiska saxiixe oo ku sugan raw Muslim: kana min ducaa'i nabiy sala Allahu calayhi wasalam: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Kelidaa intaad fadhiisato Ilaahay baryo, xataa Ilaahayow qalbiga ii hagaaji, Ilaahayow qalbiga ii hagaaji. Waa inaad Ilaahay barido, xabiibata qalbi ya ruuxi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada, ku sug cibaadadaada, ku sug wanaagaaga o dhan. Waa inaad Ilaahay weydiisato, xabiibata qalbi ya ruuxi. Waxyaabaha qalbiga hagaajinaya waxaa ka mid a inaad naftaada xisaabiso. Maalintaada markay kuu dhammaato, habeenkaaga isxisaabi. Maanta maxaan khalday? Maxaan Ilaahay ku gafay? Maxaan qalbigaygii xumeeyey? Marka waa inaad waxay kugu dhaweynaysaa inay naftii kuu hagaagto oo Ilaahay aad u dhawaato. Intan maanta Ilaahay ka fogaaday waana isku tiraada. Laakiin hadday maalin oo dhaqato, wiigag noqoto, bila noqoto, sanada noqoto, meelaad iska soo qabata ma helaysid, xabiibata albiya ruux. Hablahayga wanaagsanow, Ilaahay baynu la kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala fii yowmin min alayaam. Ilaahay baan la kulmaysa, aniguna Ilaahay baan la kulmaya. Xabiibaati, aakhiruu war jiraa, aakhiro ayuu war jiraa. Maxaynu ku hadli doonaa, xabiibaati? Kibaa cuslaaday, soo maaha, xabiibaati? Wuxuu yidhahday hablaha, hablihii baa ka mas-uula, soo maaha? Malaa inamadaa ka mas-uula, ma sidaasa, xabiibaati? Waxaan leenahay inamadeena Soomaaliyeed ee wan wanaagsan. Anuu inamada Soomaalida waan jeclay, runtii aad baan u jeclahay. Kabaaq baan u diray, waxaan leeyahay inamadaydiyo idinku naga soo hagaaga, hablihii waa diyaare. Inama shaqaysanaya noqdo wanaagsan, lagama hadlayo lacag haysto. Anuu ma ihi dadka u ololanaya inamadu waa inay lacag haystaan, ma ihi. Laakiin waxaan leeyahay inanku Waa inuu responsible ahaado, inaan mas-uuliyad qaadi kara inanka wanaagsan ee Soomaaliya ahna, maxay hata inantii wanaagsanayd uu helayna ilaalinaya. Marka inantiina waxay noqonaysaa sawjad wanaagsan oo iyaduna wax fududaynaysa, insha Allahu tacaala. Maanta inamadan u diraya baaq, waxaan leeyahay inamadayda wanaagsanoo hablaha idin soo galana si fiican inoogu hayaa. Inta aan weli guursanowna dee isdiyaar gareeyo, inamaday ka imanaysaa. Inamadu horta balhana idhahdaan aan idin guursano, hablihii lagumaba orane mayakaa markaa waddooyinka istaagaya. Dee inamada soo diyaar garooba, ciyaarta naga daayo, guurka waxba nagagama jiraane, guurkana la fududeeya, insha Allahu tacaala. Xabiibaatii, markaskan ina soo casilmay waxa weeyaan Ummahaat Khayrdoon, soo maaha? Waxay ka shaqeeyaan tacdiim likitaab illah, in kitaabka Ilaahay la weyneeyo. Reer Burco khayrka aad bay u jecel yihiin. Waa in la isbarbar taago kitaabka Ilaahay in la weyneeyo. Wallaahi ma jiro Ilaahay wuxuu ka jecel yahay in kitaabkiisa laga shaqeeyo. Kitaabka ha la weyneeyo oo dhaqaalaha lagu bixiyo. Maxay yani maxay kaa taraysaa dayactirka kitaabka haddaad $1 ku bixiso bil kasta? Inanta yar baa heli karaysa, ta weyn baa heli karaysa. Kitaabka Ilaahay inaan ka wada shaqayno, reer Burcayso diyaar uma nihin? Soo hablahaygiyo diyaar uma nihin? Haddaba ha laga qayb qaato kitaabka in laga shaqeeyo. Dhaqaal Ilaahay markaad hor tagto, $1 maalin keliya ku bixisa wuxuu kuu noqonayaa wallaahi xijaab weyn. Ilaahay baad oranaysaa, Ilaahay uu maalin keliyata ayaan $1 dayactirkii kitaabkaaga ku bixiyey, ma kulanta inuuna Ilaahay kuu naxariisan doonin? Xabiibaadkii, ayn ka qayb qaadano. Waa hooyooyinkeenii reer Burco, waa inaynu ka qayb qaadano hooyooyinka, aan la shaqayno, kitaabka Ilaahay ka warhayno, guryaheena kitaabadii aanay ku dayacmin, insha Allah.